Raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Kulligiin waan idin salaamay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka meel kastaad joogtaan, bahda Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan salaamayaa salaan iyo muxuu ahaayey iyo hambalyo u dirayaa ummadda reer Khaatumo meel kastay joogaan ayaan salaamayaa. Anigoo magacayga la dhaho Hodan, waxaan idin leeyahay ku wada caweeya caafimaad iyo wanaag iyo sharaf. Walaalayaalow, waxaan rabaa afar qodob inaan kala hadlo bulshada reer Khaatumo ee maaragtay adduunyada daafaha adduunka kala jooga. In badan ayaan waxaan daawadaa ama aan aada u tarasaareeyaa waxyaabaha ku saabsan bulshada reer Khaatumo ama gobolada reer Khaatumo ku saabsan. Waxyaabo badan oo maaragtay aanan daawan karin ama aanan eegi karinna waa ku arkaa mararka qaarkood, inta badan inta say u badan tahayba. Waxaan inii sheegayaa walaalayaalow, dad reer Khaatumo waa dad walaala ah, waa dad wada Ilaahay muxuu ahaayey uu ku beeray dhul baaxad leh oo qurux badan oo ballaadhan. Waa dad uu ku beeray, ma aha dad maaragtay ama hore loo soo gumaystay ama hore loo baabi'iyey ama aan dhul lahayn ma nihin, ama meelo se lama degaana degan ma nihin. Waxaynu nahay dad Ilaahay dhul siiyey oo baaxad siiyey baynu nahay. Soomaaliduna waxay tiahaa nimaan tashan waa loo taliyaa, nimaan tashan waa loo taliyaa. Waxa aan jeclahay bulshada reer Khaatumo inay midoobaan, inay dhidibada u taagaan midnimadooda, jiritaankooda, jacaylkooda, horumarkooda, nabadgelyadooda, isku xidhnaanshahooda, ina ay jawyada qaarkood ay ku sugan yihiin inay bedelaan ayaan aada u jeclahay. In ay maxay ahayday ay dhahaan maxaa inoo dan ah, inay isku xidhnaadaan, inay is ixtiraamaan, inay dhidibada u taagaan maamulkooda Khaatumo ee barakaysan, inay dhinacyada qabtaan, inay is afgartaan, inay xumaanta iyo dulmiga iyo dhibka iska daayaan baa u fiican. Sababto dulmi iyo xumaan wax allaale wax faa'iido oo laga gaadhayo male aan khasaare ahayn. Ilaahayna ka fogaada buu yidhi tafaraaruqa, kala fogaanshaha, isnacaybka, dulmiga, xumaanta, intaaba Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa wuu kala dardaarmay. Marka waxaan idiin sheegayaa bulshada reer Khaatumo inay midoobaan, inay midoobaan, inay isku xidhnaadaan, inay maxay ahaydey ay wax walba oo wanaag ah ay isku dayaan. Bulshadu hadday wanaag isku daydo oo ay qof waliba uu naftiisa intuu sahamiyo xisaabtamo oo uu walaalkiisa kale khayrka u sheego oo walaalkiisa qaloocan maaragtay uu markaa khalad ka arko uusan barasharka saarin oo xumaan uun maaragtay uusan daba dhiganin, rumayo waxbaa hagaagaya waana laga tegayaa. Waxaan idiin sheegayaa bulshada reer Khaatumo, walaalayaalow, haddaad maanta mid shalay rag baa maxay ahayday raggii hore ee kow SSC qabtay si xun baa loola dhaqmay. Runtii aniga kolley aragtidayda yarta ah waa la ogaa meesha ku dambeeyeen. Hadda tanay tahay sanad baa u hadhay. Waxa weeye haddii aynan inagu isgarabsan oo inagu aynan is ixtiraaminna, cid ina ixtiraamaysa ma laha, cid ina respectaynaysana ma laha, cid ina wanaajinaysana ma laha. Haddaynan inagu ka midoobin dhexdeenna oo inu dhexdeenna aynan daaweynin oo dhexdeenna aynan isu imaanin, warniyaho qofna dharkuu xidhi maayo, qofna wax uu ku hagaajinayo ma jirto. Hadda maamulka hadda shaqaynaya sanad baa u hadhay. War sanadkaa dulqaad iyo samir baa laynaka rabaa in la yeesho. Hase ahaatee haddaa kan dulqaad u yeelan weydaan oo maalin walbaad wax ceydhsataan, walaalayaalow, alma ilmaadarayaalow, ka dambe imaanayee saddexaadna yaa soo dhaweynaya, yaa u durbaantumaya, yaa dooranaya, yaa isku ceebaynaya? War hooy, war hooy, war hooy, caanadaataba dabadood baa la qabtaa. Reer Khaatumo, war hooy, sidan isu dhaama. Taa waxaan kaga hadlayaa midnimada iyo qarannimada. Ya wax badan baa wadajirka lagu helaa, wax badan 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 oo fiican baa lagu helaa. Kala daadsanaantana wax badan oo xun baa laga helaa. Waxaa laga helaa nacayb baa laga helaa, abaar baa laga helaa, dil baa laga helaa, caydh baa laga helaa, isnac baa laga helaa, fool xumaa laga helaa. Wixii Ilaahay necab yahay oo dhan ayaa ku xaydaaman. Isjacaylka iyo nabadgelyada iyo ixtiraamkana Wixii Ilaahay jecel yahay oo dhan baa ku xaydaaman. Haddaba waa labadaa jide jidka aad qaadi lahaydow, qof walowba ku talagal. Haddaad khayr qaadidna khayrkii baad helaysaa oo guranaysaa, haddaad sharkii gurtid oo xumaantii iyo dulmigii wadidna dee intii unbaad wadaysaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa bulshada reer Khaatumo inay gacmaha isqabsadaan, inay midoobaan, inay qarannimadooda ilaaliyaan, inay magacooda dhowraan. Haddaad adigu isjeclaan, haddaad adigu iswadan, cid ku rabta ma laha. Anaa runta inii sheegaya, waana sida ay tahay, waana sida aad ilaa iyo maalintii 26-kaa sano wixii ka jiray Soomaaliya aad inaad ku tusaale qaadataan baa fiican. Ma aha maanta raadaqaajis maaha, cunug hadda dhashayna ma tiidin oo hadda hooyadii laga soo saarayn ma tiidin oo raadaqaajisoo laleeyahay haddaa socodkii la barayaa. War waayo arag baa adduunka laga qaataa, fakar baa laga qaataa. Inaan isu guruubaynana ma fiicna, oon koox koox aansan samaysanana ma fiicna. Kooxi waxay keenaysaa horaa loo waayey, guruub meel aadayna wuxuu keenay horaa loo waayey. War dadka masaakiinta inay ku agdhimanayana ixtiraama, oo dumarka iyo sbeshal caruuraha ixtiraama, oo naftiina ixtiraama, oo noloshiina ixtiraama, oo Ilaahaygii ina abuurtay ka baqa, oo dulmiga iska daaya dhexdiina ah. Taas ayaan taa uga baxayaa. Ta labaad aan ka rabo inaan ka hadlo waxa weeye, walaalayaalow, wiilasha wax qora ee wababka lahow, Ilaahay ka baqa, dadka tolkaa ha isku dirin. Reer Khaatumo dad badan baa dab kula dhex wareegaya, inama yaryar ayaa dab kula dhex wareegaya oo aan kala garanayn qofkii la ixtiraamayay iyo qofkii la xumaynayay iyo waxbaba aan kala garanayn. War Ilaahay ka baqa, wababkiina u naxa oo gamcihiina u naxa, oo aflagaadada iyo ceebta aad u soo tabinaysaan dadka ee la inii dhiibayo, war ho iska daaya, iska daaya. Waba waxaan arkay aan wax xun moojo, aan wax kalaba shaqa kalaba aan lahayn, admoos inay jaamacaddii nijaasta kasoo baxeen. War hoy iska daaya, taas waa iga waano. Kii kasoo bixi waayow ogow, beri marka lagu kontooro oo lagu fogeeyo, gaar lagaa dhigo, qof walba ku arko, qof walba ku karho, naf walba ku nacdo, nafta kaa nacdo, Ilaahayna arkay waxaad qoraysa, midigta aad ku qoraysa iyo qalbiga aad ku samaynaysa iyo kuwa kuu dhiibayaba. Dee taasna maalin kale ay noqonaysaa aadan waxba awoodi karin. Taana Allaha kaa waaniyo, Allah inuu daaweeyaan, taana ina odhan karaa. Ha isku dirina dadka tolka ah. Reer Khaatumo, wiilasha wabaka qorow, ha isku dirina, joojiya, dab baad hurinaysaane. Waxaan jeclahay garaadada iyo cuqaasha Dhulbahante inuu Ilaahay soo hadeeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu Ilaahay noo soo hanuuniyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa makaankii ay u dhaarteen iyo ummaddii ay u dhaarteen ee reer Khaatumo inuu Ilaahay wanaagooda tuso oo wanaag dhex dhigan Ilaahay ka baryayaa. Waa u baahnay, waa wada adeeraday, wuu dhulkeena wuu u baahan yahay, meelaan looga baahnayn ma jirto. Taladii rag lahaan jiray, taladii muxuu ahaa cimaamada loo qaadan jiray, taladii dad la isugu keeni jiray, gartii la goyn jiray, qiimihii iyo karaamadii iyo sharaftii inuu Ilaahay isoo celiyo baan Ilaahay uga rajaynayaa. Meelaad joogtaanba Allah inii soo ururiyo, Ilaahayna quluubtiina wax wanaagsan ha ku beero. Adeeraday, ilma adeeraday baad wada tihiin, aad baan uga naxaa taariikhda aad maanta ku sugan tihiin runtii. Taasna taasaan garaadada iyo cuqaasha uga gudbay dalka u xukunta. Ta labaad waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo Yurub iyo Maraykan. Waxaa jira dad reer Khaatimo ah oo badan oo markay kasoo hadlayaan ama shirar Soomaaliyeed isugu imaanayaan ama meelo qadiyada isugu imaanayaan, mikrofoonka ku qabsada ama ka bilaaba qof Dhulbahanta, qof reer Khaatuma inay caayaan, ama waxaa la weydiinaya oo dhulkii ka waran ama wadankii ka waran, taariikhdii dhammayd ee laga sugayo wuxuu kasoo qaadanayaa nin inaadeerkiisa magaciisu kusoo qaadanaya. Waar iska daaya, iska daaya isbahdilkan iyo caydan aad midiyaha isla fiirsanaysaan eed bulshadii oo shirar waxaanu aragnay oo xaadir ahayn ay rag waaweyn oo reer Khaatumi ay qof reer Khaatuma kusoo qaadanayaan. War wax laga waswasaa jira, war wax laga xishoodaa jira. War heedha, Ilaahay subxaanahu watacaala hayni hadeeyo oo hayni ururiyo. War waynu isu baahannahay. War dadku nacaskooda way asturtaan, oo fariidkooda waa xambaartaan, oo kooda lacagta haysta waa urursadaan, oo kooda wax garanaya waa urursadaan. War heedha, horta quraan saar baad u baahan tihiin. Waxaan ini odhan lahaa oo hadalka kusoo gebagabeeyey, gobolladani waxay u baahan yihiin Shiikh Umal iyo Shiikh Dirir iyo muxuu ahaayey Shiikh Idris iyo Sheikh Mustafe inaad u yeedhataan oy qur-aan ini saaraan. War taqwada iyo wanaagga iyo sharafta iyo karaamada Ilaahay addoomihiisa uu siiyey, war ku carara oo wanaagga isfara, oo khayrka isfara, oo sharafta isfara, oo macaanka isfara, oo tolnimada isfara, oo kuwa dhiban eega.
War Ilaahay ka baqa. War heedha, adduunkii baan ku ceebownay. Maanta anigoo gabadh reer Khaatumo ah lama kaftami karo gabdhaha Soomaaliyeed ee adduunka qurbaha igula nool. Maanta lama kaftami karo, waan ka dhuntaa runtii. Taa iyo difeetada iyo dhibaatadana waxa ii keenay raggayga ii keenay. Marka waxaan ini leeyahay, alla yahdiikum kullanaa. War hoy tashada, niman talshan waa loo taliyaa. Maalin kale idin wax garan. Maanta waad is caydhsanaysaan, laakiin maalin kale idin garan. Intaas ayaan warbaahinta inii soo dhigayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Towfiiqda Allah ina sulansiiyo.